Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxay u eg tahay in Somaliland mar kale ay wajahayso xaalad dagaal oo culus, waxaana lagu dagaalamaya ama ay shaqaaqa ka taagan tahay mid ka mida magaalooyinkii maamulkaasi oo ku xooganaa. Waxaana muuqanaysa Somaliland inay guuldarooyin xoog leh isku biirsadeen. Hadda waa ay degan tahay xaaladda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, oo ay maalmo iyo saacado ka hor ka dhaceen rabshado dad lagu dilay, kuwa kalena lagu dhaawacay. Saacadii lasoo dhaafayna waxaa ka taagnay xiisad dagaal oo aada u culus. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan idinla wadaago ee xaaladda gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Ugu yaraan waxaa ku dhintay dad gaaraya shan qof, tiro intaasi ka badanna waxaa kasoo gaaray dhaawacyo isku dhacyo hubaysan oo duleedka magaalada ka dhacay iyo dilal qorshaysan oo siyaabo kala duwan magaalada gudaheeda iyo banaankeeda ka dhacay. Arrintaasi waxay sababtay in shirar xasaasi ah ay ka dhacaan gudaha magaalada iyo sidoo kale in duleedyada magaalada ay ka bilowdeen abaabul oo ay wadaan dadka qabaa'ilka ah ee iska soo horjeeda, taas oo cabsi weyn gelisay dadka gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada madaxda gobolkaasi ee Ceerigaabo. Guddi amniga ka shaqeeya ayaa waxay soo saareen go'aano magaalada lagu mamnuucay, waana maamulka gobolka Somaliland ka tirsan. Waxay soo saareen 10 saac oo galabnimo wixii ka dambeeya magaaladaas inay bandow tahay oo gaadiid iyo dadweyne la ogoleyn. Subaxdii ilaa 7da subaxnimo ayay gaaraysaa. Sidoo kale bandowgaas habeenkii oo dhan ma jirto wax dadweynaha oo socon kara, gaadiid ma socon karo. Bandowgaas ayaa lagu soo rogay si xal loogu helo qalaasaha laga cabsi qabo in Somaliland mar kale ay wajahdo, Ceerigaabo iyo Sanaagna ay ka dhacaan. Dhinacyada ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Somaliland waxay sheegtay madaxweynahoodu inuu diyaar u yahay cid kasta oo dagaal diyaar u ah inuu la dagaalamo. Waxay aaminsan yihiin dadka arrimaha gobolka la socda inuu ula dan leeyahay Khaatumo State iyo xiisadda dib uga soo cusboonaatay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalo madaxda gobolkaas ee Ceerigaabo. Si lamid ah Khaatuma ama SSC ayagana war ay soo saareen waxay sheegeen inay dareensan yihiin, og yihiin daandaansiga iyo abaabulka dagaal oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ka wado gobolka Sanaag iyo qaybo ka mida Sool, waxayna ka digeen cawaaqibka arrintaasi ka dhalan kara. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxay soo saartay war oo baaq ah, dhinacyada ayay uga baaqday inay joojiyaan xiisadda dagaal, in la joojiyo dilalka qorshaysan, in la joojiyo abaabulka. Waxay dowladdu sheegtay inay ka xun tahay wixii ka dhacay Ceerigaabo duleedkeeda iyo gudaha magaalada ee lagu dilay dadka ganacsadaha ah iyo qeybaha kale ee bulshada. Somaliland hore ayay waxay u weysay Laascaanood iyo magaalooyin kale oo Sool ka tirsan kadib dagaal qaraar oo ay la gashay dadka deegaanka. Waa ay taqaanaa cawaaqibka laga dhaxlo marka dagaal lala galo bulsho meel degan. Mar kale ayay waxay wajahaysaa kacdoon xoog le uga imaanayo dadka reer Ceerigaabo, taasoo keeni karta mar kale inay mawjado dagaal halkaasi ka bilowdaan, Somalilandna ee dib u gurasho kala sameyso ama magaalooyin kale laga saaro. Lama oga waxaa ka dhalan doono go-aanka bandowga ah ee Ceerigaabo lagu soo rogay, kaasi oo hadda si weyn looga hadalhayo gobolka Sanaag iyo meelo kale oo ka mid ah gobolada waqooyi ee Soomaaliya ama deegaanada maamulka Khaatuma iyo kuwa Somaliland. Way degantahay waqtigan aan idinla hadlayna xaaladda, waase laga cabsi qabaa inay xaaladdu mar kale ay mawjado iyo dhibaatooyin gasho. Waxaase u rajaynaynaa reer Ceerigaabo iyo Sanaag iyo Soomaaliya oo dhanba guul iyo deganaasho insha Allah. Waa mahadsantiin idinkana muuqaalkan sii shargaray oo asxaabtiin la wadaaga, aragtidaada iyo baaqaaga iyo talooyinkaagana qaybta hoose ee faallada ee commentiga noogu reeb.